Ham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Arsenal. West Ham waxaa kulankeeda ugu dambeeyay Newcastle ay ka badisay, ayadoo xaaladeeda xun tahay, laakiin Newcastle gurigeeda kusoo dishay. Arsenal kulankeeda ugu dambeeyay Nottingham Forest ee macnaha ku raaxaysay, 3-0 kaga badisay, inkastoo shan xitaa ay kartay. Sidoo kale Champions League waxa waa statement weyn ay sameysay oo 5-1 ku badisay. Dadka qaar waxay leeyihiin Arsenal is back. Marka u fiirisid ninka Saka, waxaa leeyahay kooxaha London waa jecel yahay oo ka dhisan, 28 gool ayuu ku lug yeeshay kulamada ka hor yimid kooxaha London ka dhisan ee Premier League ka ciyaara. Sidoo kale Arsenal 28-dii kulan ugu dambeysay ee kulamada London derby ciyaarto, laba kulan kaliya ay macnaha gool dareysatay. Mid kamid West Ham ka badisay, Emirates kaga badisay, mid kalena Fulham ka badisay. Arsenal record fiican ay ka haystaa West Ham, weliba gurigeeda markay ku ciyaar. 16-kii kulan ugu dambeysay ee booqatay garoonkan, 10 kulan Arsenal badisay, shanna barbaraa la galay, hal marna waxaa badisay kooxda West Ham. Marka Shamaq, haddii aan kugu bilaabo, Arsenal waxa waaye kulamadii ugu dambeeyay isbeddel ay samaysay, waxa waaye kubaddeeda waa soo laabatay, wax walba fiican tahay. Ninkii Odegaard ahaa waxaa la leeyahay systemka oo Arsenal bi Arteta Odegaard macnaha ku xiran, inkastoo aniga arrintaas aan kasoo horjeedo hal nin in macnaha systemkii Arteta oo dhanba oo noqdo, aan macnaha dadka diidana ah haddii ninkaas dhibaatada gaarta mar walba waa dhow kala dareemi kara. Laakiin hadda maxaa kuu muuqda labada kun ugu dambeeyay Nottingham Forest iyo Sporting?
Wallahi horta waxaa ii muuqda in warkii ahaa New Arteta difaacu isku bedelay iyo waxaas dhan inay hadda sii nuxuusayaan, dhinac carabkii iyo slow ay raaxaysanayaan kubaddii ay jeclaayeen oo dib u dheelaya Arteta, in ay ahayd only period oo Arsenal raf ay ku jirtay, si walba ha ugu jirto, ama ha noqoto maxaa la kaararkii ay qaadanayeen iyo ama ha noqoto dhaawacyadii, in Arsenal la yaqaana hadda markii tiimka soo wada laabtay ee dib usoo laabatay. Marka Arsenal on form waa hadda, kooxa kalena inay fiiriyaan maba ahanba. Hadda wixii maxaa laha u imaado inay shaarba iska saartaan waaye, hortoodana ay usii socdaan. Hadda kulamada soo socdo inta badan kulamo oo winnable waaye ay badin karaan, shanta kulan oo soo socota, afarta kulan oo soo socota, inkastoo Manchester ay ku jirto oo iska dhib badan tahay haddaysan Emirates ahayn. Hadday Emirates tahay laftirkooda shaarbaha la saarna, laakiin haddii Old Trafford oo kale waa iska dhib badan tahay.
Arsenal ilaa January London kama bixaysa, London kaliya kulamada dhan London waa ama Emirates ku ciyaaraysa.
Markaas winnable waa Manchester xataa ku dar, markaas Manchester xataa ku dar, inkastoo tababaro hadda cusub ay keensadeen, laakiin wax isbedela hadda ma muuqdo oo hore uu ka sameyn doono. Marka winnable waa kulankan. Haddii aan saadaasheeda dhiibto, waxaa isleeyahay 3-1 Arsenal. Xoogaa kulankii Newcastle ay la dheeleena waxaa is dhahay maybe counter-attack ay dheeli jireen West Ham usoo laabtay. Ciyaartooy fiicanna way joogaan, ciyaartooyda ayaga isla qabsan la ama ahanay si fiican ay usoo adeegteen. Marka waxaa isleeyahay 3-1 kulankan.
3-1 aa leedahay. Haddii aad fiirisid Bukayo Saka oo kale, Arsenal hadda 12 gool oo ku lug yeeshay 11 kulan oo ciyaar Premier League, sideed caawin iyo macnaha afar gool. Marka u fiirisid waxaa leeyahay saddex kulan kaliya ayuusan wax gool ku lug yeeshan: kulan Chelsea hal halka, kulan Newcastle Arsenal 1-0 loogu badiyay, iyo kulan Leicester Arsenal 4-2 ay ku badinaysa, inkastoo goosha guusha xitaa asaga oo soo baasay, laakiin marka dambe own goal ay noqotay. Marka saddex kulan kaliya ayuusan wax gool ku lug yeelan. Marka u fiirisid ninkan consistencygiisa iyo haddana boon boonin inuusan helin, xagoo kaga jira rankiga Premier League as leedahay?
Wallahi ninkan joogteyntiisa aadi macnaha zaa'id waaye dee. Ninkan waxaa waaye ani waaba la yaabaa sometimes markii lala barbar dhigayo ciyaartooyda qaar. Yes, ciyaartooyda qaar way fiican yihiin oo Foden oo kale, Palmer oo kale, laakiin joogteynta Saka iyo waxa aad ka helaysid every game, hadday noqoto xulka qaranka Ingiriiska iyo hadday noqoto Arsenal, ciyaartooy hadda ayaantan oo da'yar saas joogteyntaas u sameynaya caalamka xataa aad uu ugu yaryahay. Hadduu jiro waa laba iyo hal waay. Marka ninkan waxaa waaye dadka lala soo agdhigaayo oo maybe moments intay helaan oo kale ama hal season oo kale ama xoogaa, yes, quality way leeyihiin, laakiin footballka waxa ugu muhiimsan ma joogteyn kartaa waaye. Kulan walbo fursad ma abuuri kartaa, assist ma samayn kartaa, caawinaad, gool ma dhalin kartaa? Marka ninkan asaa tunka Arsenal ku sitaba soo usoo baxay hadda waxaa waaye he is the main guy, the star boy waaye. Marka Saka absolutely wax kale waaye.
Arka, maxay kula tahay kulankan Arsenal guusheeda labaad ma gadan kartaa mase West Ham gambar oo dhigan kartaa?
Horta gambarka mar walba muqadas waaye, waa iska dhiganaysaa kooxdii loo baxayo.
Iyo horta sug sug sug, saxaawo, kulankii oo la xisaabinayay foorada waaye, ma halkan kula bisa la xisaabinaya?
Halkan kulan bisa xisaabinaya, ha.
Oh, saaxiib, 2-1 iiga dhig.
Waa boodibiya.
Bismillah, hoosaa laga biyo cabi rabaa maalinta adi, 2-1 iiga dhig.
2-1, okay. Arka.
Marka ani haddaa ku socdo, mar walba horta gambar waa dhiganaysaa, football waa og tahay. Ciyaartii haddii kooxdii inay awoodeeda aad noqoto ee isku bedesho ciyaartu asay raaxaysanaysa. Anaga dhan football fans aan ahay. Haddana Odegaard iyo Saka waxa ay meesha ka hayaan waxa waaye Arsenal dii ah inaad daawatid usoo fariistid maba ku khasaaraysidbo. Haddii aa mucaarad tahaa ka hadlaya ama Arsenal lagu qabanaa Ama Odegaard iyo Saka ku raaxeynaya. Waxa waaye win win situation waaye. Labadooda luuq ay ku balansan yihiinba, wixii maalintaas usoo saaran luuqaasay geystaan, kubadda isku dhufsanaya, madaxa laga taabanaa kubadda. Odegaard markuu ciyaaraya haddana waxa u maleysaaba Saka badanaa waxa waa ciyaartooyda wuxuu kamid yahay Saka iyo Saalax iyo laba ciyaaryahanaa lagu ilaaliyaa badanaa, spacena waa loo diidaa, inay wax badan kubadda fikiraan waa laga ilaaliya. Markii laakiin Odegaard uu ciyaarayo, kooxaha way ku adag tahay inay maanta dhan laba qofood kula joogaan Saka. Maanta dhan Odegaarda Saka u dhowaanayo, haddee Saka kasoo tegi waayeen, isagaa meeshaas wax ka sameynayo. Marka labadaas ciyaaryahan waxa way qaabkay u ciyaarayaan waa lagu raaxaystaa. Sakan haddana waxaa u maleysaa, idinkan maanta dhan waa ka hadlaysay, in mas-uuliyaddiisii Arsenal ee sii korortay. Had sanadkii uu break out ka sameynaya Saka soo usoo baxayba khatar uu ahaa, laakiin sanadkii 2022, 2023 oo Arsenal tartamaysay oo break out sameeyey isaga iyo Martinelli, macnaha way iska hashanayay Mane iyo Saalax qaabka isku kaashan jireen camal ay ahayd. Laakiin sanadkaas wixii ka dambeeyey Martinelli wuu haray. Marka sheekadii dhan hadda waxay kusoo hartay Saka bas, striker halis ah oo si joogto wax loogu sugo ma lahan. Marka Arsenal weerarkeeda waxa waaye Saka iska aamusi, Arsenal waa aamusisa waaye. Marka Saka Arsenal oo dhan hadda mas-uuliyaddeeda dhabarka ka saara. Marka ciyaartan
Adiga Saka rankigo kaga jira Premier League?
Ya?
Saka rankigo kaga jira atlada Premier League, ciyaartoyda hadda Premier League?
Haddii garabyada Premier League laga hadlaayo, aniga garab ahaan Saalax lee ka horeeya umaleynaya. Qof kale aa kusoo dhisi kara mala. Palmer hadda ciyaaryahan ahaan Saka waa kusoo dhisi kartaa, laakiin garab sax ah ma ahan Palmer. Sida haddaba aa ujeediin Madueke meesha ciyaaro, Palmer la marto. Ani Palmer ciyaartooyda aa jeclahay uu ka mid yahay, weliba waxaa kusii jeclahay inuu garabkan ciyaari karo, tobankan wax ka samayn karo. Laakiin haddii la dhaho Saka u baahan tahay, Saka iyo Palmer yaa ciyaarsiisanaya, Saka ciyaarsiisanaya, sababtoo ah pure number 7 waay Saka. Marka anyway, Arsenal way ku fiican tahay kulmadan derbiga sanadadii hadda u dambeeyey dhan, waaba gool xataa marmar lagama dhaliyaba. Marka kulankan, inkastoo West Ham, aniga kulanka Newcastle waa soo dhiirigelinaya, waa taageeraya, Monday Night Football ahayd haweenkaas waa fiirsanayay, yani inay natiijo ka hesho ay aaminaan Arsenal like wax ka heli karti waa rabay. Haddana waa u fariisan doonaa, laakiin natiijo aan saadaalin kara ma ahan. 2-0 Arsenal aa qaadanaya. Arsenal formkeedii way heshay, xataa waxaa soo laaban doonta Arsenal oo aweegi aanan goolish laga dhalin karin xataa saani aa isleeyahay.
Ibrahim.
Marka 2-0 aa qaadanaya.
Aniga xitaa Arsenal haddeertaan win le waay, maahane wax kale ma leenayo. Arsenal ti oo fiicneedna haddeertaan labadii kun u dambeysay waa aragnay ciyaartii Nottingham Forest inay banooni fiican ay soo bandhigeen, ciyaartii hadda oo Sporting Champions League 5-1 u soo badiyeen, ciyaar kaloo fiican ay soo bandhigeen. Waana waxa aan ka rabnaa Arsenal. Marka anaga Arsenal aan dhehayno Arsenal way xun tahay, Arsenal way liidataa, waxa aan iska alifeyno maaha, waa wax jira macnaha. Dadka waxay iska rabaan mar walba Arsenal haddii aan taageero kale in la iska amaano. Mar kasta ammaan ma jirayso, waxa meesha diyaar inaan ka hadalnaa muhiim ah. Arsenal afar kulan oo ka horeeyay kulankii Nottingham Forest wax guul ma aysan gaarin. Marka haddii ani aan dhahayay 4-0 inaan ku badayso madaxweynaha Soomaaliya ku noqonaa, waxa iska dhahaya ma wax meesha yaala waa macnaha kooxan afar kulan badinayd Arsenal. Laakiin hadda hadaa i weydiisid labadan kulan kadib Arsenal maxay ku badinaysaa, 5-0 xitaa waa ku dhihi karaa, because of waxaan arkay macnaha. Mar walba ani falcelinteeda waxay ku xiran tahay wixii kooxda aan ka arko. Arsenal keliyana maaha, koox walba booniga aan ka fiirsanayo haddii wax liigu weydiiyo, waxa markaas aan kooxdaas ka arkaayo ay ku xiran tahay. Hadda markay dhahdo Liverpool oo kale maxay ku badinaysaa, 3-0 ku badintaa dhahdo waxba mil ah. Hadda ay dhahdo Man City 4-0 ku badinaysa ciyaarta oo Liverpool, muwaalantaan ku dhahaa micnaha. Man City koox xun maaha, 4 sano soo dhaaf Premier League ayaa qaadaysay, laakiin taas micno ma ku laha hadirtaan. Xaaladda ay ku jirta xaalad ka duwan waa xaalad sanadka hore ay ku jirtay. Marka qiimeynta mar walba footballka waxay ku xiran tahay waxa markaas taagan iyo sida xaaladda ay tahay. Arsenal marka haddii soo laabanay ciyaartan West Ham, waxaa maleynayaa West Ham sanadka hore maraa 6-0 u badnaa malaa guriga ayagoo jooga. Hadda maybe inaan lixda ku celina macquul waa ciyaartan. Waa Arsenal on top of form waa hadeertaan, sida booni iskula haystaan iyo sida booni iskula qabsadeen iyo Arteta siduu ciyaarta tacticadiisa hore. Hadda waxaa sheegaya Shamaaqa sheegaya oo weerar ku dhisneed iyo banooniga mar walba first forward kala aadaya iyo kooxda inay rabto koox weerar qaad inay tahay. Haddii xitaa lagaa badiyo oo weerartamaysid maarata oo booni fiican ciyaaraya ama bareej lagu geliyay xitaa wax lagu eedeynaya ma laha. Laakiin marka adiga oo difaac ku jirtid aad bareejo qaadatid ama lagaa badiyo oo kale ama bandhig fiican aadan soo bandhigin, xanuun gooni leedahay oo ka duwan xitaa natiijada ciyaarta kasoo baxday. Marka ninka Timber ahaan waxaa u maleysaaba hadeertaan inuu yahay duwaha Arsenal ugu fiican. Haddii xataa Ben White uu soo laabto, muu maleynayo hadda Timber inuu booskan keeli doono. Asaga iyo Calafiori sida isku bedelaya, marka mid dhaxa soo gelaya, midka kale uu garabka heenaayo. Absolutely, hadda waxaa waa banooniga Arsenal lagu haysanaya meesha soo laabtay. Captain Odegaard.
Partey ka waran Partey?
Captain Odegaardna waxaa waaye iyo Thomas Partey iyo Declan Rice, waxaa lagu leeyahay saddexdooda marka isla ciyaarayaan Arsenal weli ma laga badin. Ma aaminaysaa saddexdaas marka dhexda ku jiraan?
Wow, that's interesting oo record fiican waaye.
Because of inta isku soo bilaadeen waa yartaa. Horta mar midaa dhaawac ahaan jiray.
Markii mid joogna mid kala maqan, mid maraa jooga. Sanadka horena mar uu xitaa Partey soo laabtay, waa tii uu Arteta ku adkeysanaya inuu Jorginho ciyaarsiiyo, ilaa markii dambe uu Partey soo geliyey, isaga iyo Rice ciyaarsiiyey. Marka saddexdooda
Partey ayuumaba ka baqaaba qaabka uu dheeloy.
Saddexdooda markay is leelayaan, waxaa waaye balance fiican dhexda leedahay. Partey oo dhexda ku qabto, ninka Rice-na uu energygaas kugu caawiyo, magaciisii Odegaardna uu ciyaarta controlkeeda ku yeelo, waxaa waaye ciyaartaada way degaysaa. Marka almuhiim, Arsenal guul inay gaari doontaa umaleynayaa 3-1.
3-1 aa leedahay Arsenal inay ku badanaysa. Waxa walba idinkaa ka hadlay. Arsenal hadda goal scoring mood ku jirtaa. Aniga waxaa goolasha waa basana kulankan, arbacan wataa in Arsenal arbac ay ku badanaysa. Hal gool ma siisa isleeyahay West Ham mase clean sheet siisa, labada saxood aan ku shakisnaa. Marka waxaa isleeyahay
Clean sheet isleeyahay ana xataa.
4-1, 4-1, 4-1 aan siinaa, 4-1 West Ham, 4-1 West Ham, 4-1 Arsenal, 4-1 West Ham, 4-1 Arsenal.